Shirkadda adeega korontada ee Sompower ayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxa ay u sameysay qiimo dhimistii ugu weyneed ee ay abid sameeyaan, iyadoo shirkadu qiimo dhimistaasi ballaadhan gaarsiisay 20%. Shirkadda Sompower oo muddaba ku howlanada sidii ay bulshada ugu haqabtiri lahayd leyr tayo leh oo jaban, horena u sameysay qiimo dhimisyo ballaadhan, ayaa waxa ay mar kale magacaamiisheeda u sameysay qiimo dhimistan 20%-ka ah oo ah mid wax weyn kusoo kordhinaysa adeega korontada ee dalka. Sidaasi waxa ay shirkadu ku sheegtay xafladda daahfurka qorshe howleedka 5ta sano ee soo socda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda dowladda, shaqaalaha iyo macaamiisha shirkadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Cabdulaahi Beershiya, isagoo faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimista ballaaran ee ay samaysay shirkaddu.
Oy taariikhdu tahay 15 bisha Sebtembar 2021-ka, oo ah maalin Arbaco ah, waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno oynu macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu bushaareyno inaanu hoos u dhignay oo shirkadda Sompower ay jebisay qiimihii ay dadka leedhka kaga iibinaysay in u dhiganta 20%. Arrintaas oo ah tallaabo aada u weyn, tallaabo in badan ay naga sugayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo goobaha kale aan shidno ee macaamiisha. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Sompower leedhka ku iibin doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa. Intaa inta u dhaxaysa inay ku iibin doonto. Taasi waxa weeyaan bilowga istaraatiijiyadda 5ta sano aynu maanta daha furanno ay Sompower ay doonayso inay markaasi ay fuliso.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iskaga dabamaray mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladda oo ugu horeeya gudoomiyaha shirkadda Sompower, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale.
Marka qiimo la jibiyo oo dadku waxay ugu jecel yihiin sixirkiibaa jabay iyo quality-giibaa hagaagay ayaan filayaa in dadku ugu jecel yihiin. Marka tii baa dadka loogu bushaareynaya oo loo sheegay.
Dhammaantiin xubnaha qaybaha kala duwan ka socdaba waxaan idin leeyahay, Sompower waa idinka, Sompower cid kale maaha, Sompower waa idinka.
Aynu naafto keliya diesel ka dhalino runtii inteeda badan, haddana qiimahan waa qiimo aada iyo aada runtii la yaab u leh ay maanta Sompower soo bandhigeen.
Laydhkii la heli jiray 90-aadkii iyo bilowgii qarnigan iyo sidii maxay hayday loogu kadeednaa, maanta inaanu daqiiqad tegin, inaanu laydh maxay hayday joogtaa u yahay, inuu laydh maangal a yahay, in laynu yidhi waxaynu kusii dhowaanaynaa inagoo si wacan u garanaynaa laydhka waxa laga dhaliyo waxa uu yahay.
Iyada oo maaragtay qiimuhu marka uu hoos u dhaco runtii customerkaa soo kordhaya, dad badan oo aan awood u lahaan keeni jirin ayaa wax qaadan kara oo gelaya.
Maanta dee farxad weyn bay u tahay dadweynaha reer Hargeysa runtii inay arkaan amaba dhawaaqa shirkadda ka soo yeedhay.
In qiimihii oo ahayd halka mujtamaca aada iyo aada u xadadeynaysay, commissionka iyagana sanadkii iyo labadii bilood uu jiray aada iyo aada mujtamacu ay noogu wareeriyeen, na daba socdeen. Maalintii ugu dambeysay wasiirku uu la wareegayay wasaaradda tamarteedana xukuusta iyo rag badani ay ka dhawaajiyeen, waxaa laydinka fadhiyaa inaad qiimaha hoos dhigtaan. Horta waxaan leenahay shirkadda in badan baanu ka wada hadlaynay iyo shirkadahaba inay u dheganuglaadeen oo ay ka jawaabeen oo ay karaamo iyo sharaf muujiyeen. Waxaan leenahay hambalyo, Ilahayna idinka jazaasiiyo.
Maanta waxaynu u taagannahay qodob ka mid inuu hirgala ayaanu hirgelino, ka u horeeyo pricekii inaan hoos u dhignay 20% iyo wax ka badan.
Shacabka Somaliland waxay muddo dheer ka caban jireen xaddiga dhaqaalaha ee kaga baxa korontada oo ahayd mid qaali ah. Taasi ayaa keentay shirkadda oo muddaba ku howlanayd sida ay baahidaas u dabooli lahayd, cabashadaasna wax uga qaban lahayd, ayay marar hore samaysay qiimo dhimisyo ballaadhan. Ugu dambeynna maanta mar kale samaysay qiimaha oo ay hoos u dhigtay. Arrintan ay ku dhaqaaqday shirkadda korontada bixisa ee Sompower ayaa Somaliland u horseedi karta in ay kusoo diiradaan maalgashadayaal badan oo dhinaca warshadaha ah, maadaama wax soo saarka warshadaha ay kow ka tahay helidda koronto jabani. Waayahay Cabdirashiid Caaqilka, Shakal TV, Hargeysa.